Loogu tago ninku waa reer Ninku waa reer dee Maxamedow.
Cabdisamedow, dee inaad u sheeg waxaan anigu meesha maba keenin ba iyagaa keenin. Meesha waan ka hadlayay.
Ninku ninka ma dhulkaa dhalay?
Cabdisamed waa ka baxay sheegay
Idinkuba dameerkiina dushaad ku sidataan in adeero adigaa difaacaya Xirsi usoo taagane. Ninku ma dhulkaa dhalay maa la dhalay?
Inaad Madaxda qaranku ka mid yahay hadduu dambi galo.
Inaad naga dhameeyo.
War madaxda qaranka kama mid ahee, sidaad u dhigtaan baanu idinla akhriyaynaaye.
Inaad
Dee ninku waa reer
Qabiil ha u dhigine inaadan Maxamedow.
Inaad Cabdisamedow.
Inaadan Maxamedow, hadalkaagu waan fahmay.
Waa
Inaad ciddii qaran ciddii qabiilka dooda gelisay u sheeg inaad anigu qabiil iyo Isaaq kama soo degaan, waa ceeb bay ku tahay inaan Isaaq ka soo degaan.
Ninku waa madaxweynehaagiiye.
Inaadan Inaadan inaga qabiil hana dhex gelin horta Maxamed.
Dee mayana.
Dee haddii meesha tiimkii heega joogaan dee Cabdisamed hay micnaya, dee hay ku dhahda war meesha dee sunta gasha ma soo dhex gasho, dee ma xamili karaya doodaada.
Maya.
Naqaani heegadu habar jeclay ba u badan.
Inaadan maya, joog joog iminka. Horta Maxamedow, inaadan hadalkaaga qofkii caqli la u fiirsanay iminka suti kaashaantana soo qaatay. Inaadan suti kaashaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacda, xusbina kuma jirto, Kulmiye kuma jirto, UCIDna kuma jirto, Wadani kuma jirto.
Markaa maskiriin ustaad Ibrahim Caydiid ba difaaca qaranka.
Laakiin Wakaas eegtay, wakaas eeg oo inaadan Ibrahim Caydiid ma waxa
War waxaas waa waxayna hodeen goja caddayn ugu soo jabiyeen baasha runta ka wada hadalla.
Maya.
Waryaa Maxamedow.
Maya, horta
Waabilisiga.
Waryaa
Hadalkiisa Cabdisamad soo
Inankan uu saaran yaho.
Dee ma inaad sugde. Dee balkaadi inaad ukaadi caadi. Dee ukaadi inaad raallihaw ah.
Su'aal baan su'aal quraan weydiinaya kaaga.
Ma anaa mid weydiinaya, anaa mid weydiinaya.
Aduu ii yarkaadi, anaa weydiinaya. Ninkan 59
Ma dee waa mawduucba kuma jirta tan weydiinaya walaal.
Muuse waa madaxweyne qaran, dalka isaga ka madaxweynaha, markuu dhammaystana ka yimaada dee sidaa ula googoo ula xisaabtan.
Dee qurxay ciddii dee ma jirtaba. Cabdisamed baa dooda haya, Cabdisamed warayso. Waxaan ma keenin anigu meesha maca Muuse ma soo hadal qaadin.
Caqli baa.
War yaa Ilaahay garanaya. War Cabdisamed, Muuse ma soo hadal qaadin.
Maxamed, waariya Maxamed.
War Cabdisamed ku socdo.
Maxamed, Maxamed, waa bal ukaadiye, dee ukaadiye Maxamedow. Maxamed, ma maqlaysaa?
Maqlaya Cabdisamed oo ku soco, waa ku maqlaya.
Ibraahim Caydiid dee Maxamed Kaahin baa yidhi waa mujaahid weyn oo sanadka mujaahidnimada isagaa ugu dhuftay. Dee ina Kaahina dee waa afartii sarkaale ugu horreeyey ee sanan buu ka mid ahaa oo dee derajada aaduu kaga jiray xagga saraakiishii u hortallowday, ma garatay? Dee markaa mujaahidkii u horreeyey hortallaabay hadduu mujaahidnimo siiyey, adigu maad u diidantay?
Horta Cabdisamed inaad warwad mahadsantahay, dood qurux badan waa kaaga mahad celinayaa. Waxaanad markhaati ka tahay figures iyo factska halkaas soo dhigay qarankayga aan ku difaacayaan lahaa. Waar nimanka madaxda
Taas waa kuma jirta mawduuceena.
Ha eeg, inay bahashii de la reereeyey oo hoos loo celiyey oo de localized laga dhigay waa ka xumahay oo madaxweynihii Biixi halkan la keenay. Anigu madaxweyne qura ma keenin meesha. Su-aashaad weydiisay aan kaaga jawaaba.
Adaa ka dhigay Maxamedow.
Ha.
Adaa ka dhigay oo reer.
Wallaahi kama dhigin, waa ka Cabdisamade inan baa ka dhigo cararay.
Horta adiga oo lagu soo diray ayaa kusoo diray 24/7 waxaad ka hadlaysaa waa run, qarannimaad kusoo gabataa, laakiin si gaara personal attack caadiyaad ninka ku samaysaa niyo.
Dee inaadeer Muuse mucaarad baan ku ahay, ma beentayba?
Istaqaaneenin
Inaad Karmaay.
Haye, markaa eeg.
Karmay miyaa istaqaanin odaga?
Eeg, markaad
Dee inaadeer bilaahi caleyk Karmaay runta ku sheegay.
Maxamed, hore isu taqaaneen.
Maxamedow.
Walla iga tay garan maayo Cabdisamade, weligeyna ma arag.
Maxamed baraadar yar dhegeyso.
War waa idin salaamayaa. Cabdisamed Garuub, Cabdisamed, may maqlaysaa?
Bal yar marka maarshaala u kaadiin adeer.
Haya.
Warnow, inaadeer hal su-aal keliya doonaya inaan weydiiyanayo. Maxaa oo dhan dooda waa dhegeysanay, hal su-aal keliya weydiinaya raggaa kale oo dhan.
Maxamed,
Inaad sug, inaad waan kuu sheegay, inaad waayo waan ku weydiinaya, inaad sug, inaad ninkaas caawa dhan rag baa la doodayey, hal su-aal waan weydiinaya. Maanta oo dhan dowladda iyo Somaliland iyo Soomaaliya keer baa laga hadlaya. Anigu jawaabtan weydiinaya waxay tahay safiirka Soomaaliya loo soo magacaabo sababta Hargeysa loogu soo dhaweeye, madaxweynayaasha loogu soo dhaweynaya Soomaaliya Somaliland loo yidhaahdo. Aniga su-aasha keliya ha layga jawaabaniyo.
Walaalow, halkanaan keenay waa tii laga cararayba.
Aniga taa keliya inaadeer ha layga jawaabo, taa keliya safiirka loo soo magacaabo inaadeer.
Aan kaaga jawaabo.
Mise anaad weydiinaysaa?
Anaa.
Inaad waxaan weydiinaya raggii ninkan la doodaya maanta o dhan haystay dee ayaan weydiinaya. War aniga su-aasha kaliya doonaya waxay tahay safiirka Soomaaliya loo soo magacay sababta marka Somaliland u yimaado loo yidhaahdo ka Soomaaliya iyo Somaliland, soo madaxweynayaasheenu kama dhigna inay khiyaano qaran ku kaceen?
Bal Maxamed waa su-aal kalu ka jawaabayaa, bal suga. Taydi ha ka jawaabay Maxamed, taydi ha ka jawaabay, bal suga.
Waay, horta run baa kuu sheegayaa in adeer Cabdisamed waad mahadsan tahay. Wixii aan maantaba ka hadlayay dee inankaas waa dad caqli qabaa loo
Xaggaasoo halkaa taa mujaahidnimada ninkaa
waay si balaan haddaba waxa kala maca karna waan usoo noqonayaan taada ka jawaabo. War inaad Ibraahin Caydiid iyo tiimkaa la baxay Suti Gaashaan waxaba isku dar, inaad dadkaasi waa dadka qaranka Somaliland jibiya yidhahda Muuse oo ciidanka fasax Hargeysa ka yidhahda.
Marka
Absolutely.
Ibraahin Caydiid.
Marka waxaad leedahay Maxamed Kaahinna waa ciidanku, waa ninka qaranka jebiyey.
Maxamed haddaan kugu celinayaa, Maxamed Kaahin isagoo sharaf iga mudan adeerkay oo ah nin maxay ahayd walaalo aan ixtiraamayo, mujaahida, waqtigiisii qaatay, qarankan u shaqeeyey, wixii isagii Musabixi 250-ka kilomitir laga soo guray iyagaa mas-uulka ah iyo ciidanka iyo qaranka iyo waxaa halkaas Somaliland.
Kaahin baa qaranka jebiyey, saasaad u dhigaysaa dee.
Dee mayna Kaahin waa laga sarreeyeyna, Kaahin waa nomination, nin baa qaranka u dhaarto ka sarreeya.
Macnaha dee wuu la jebiyeyba dhay, wuu la jebiyeyba.
Maxamed.
Dee ani wey dee miyaynu kama warwareegaynaa inaad iyaga dul saarato wixii halkaa ka dhacay?
Wuu ku galgalanayaa, Muuse Biixun buu ku socdaa.
Dee inaad Maxamed Kaahin inaad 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 irisu maxaad war inaad Maxamed Kaahin digreetu ku magacaaban yahay inaadeer Maxamed Kaahin.
Markaa wuxuu doona magacaabaya. Adigaagaa caawa mujaahidnimo kugu dhufanaya.
Hay Eeg, may saa maaha.
Maxamed Kaahin.
Eeg, mujaahidnimada Muuse ma oran in Caydiid waa mujaahid, ma oran Ibraahim Caydiid. Muuse de maynaan oran.
War ina Caydiid waa
Waa nin Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo ina taaniba qaranka iyaga jebiyey.
Laakiin Maxamed Kaahin baa ninkaa darajadaas siiyey mujaahidnimada. Maxamedna waa nin bixin karaa mujaahidnimada oo dee waa nin.
War aniga War aniga su-aashaas iga jawaaba, inaad su-aasha iga jawaaba.
uga horreeyey. Ay mujaahidnimo Maxamed Kaahinna uga horreeyey ma Eeg, lixle uga horreeyey.
Iga daa daba dhiyo. Cabdisamad, adiguba halkaa ka qaada haddii mujaahidnimada la iska qaadanayo.
Cabdisamid may maqlaysaa? Cabdisamid may maqlaysaa? Cabdisamid may maqlaysaa in adeer inaad iminka la bixiyaa waa mujaahidnimo iminka la bixinaya taasi oo iminka la qoraa, iminka la isqoraa, inaad iminka la isqoraa.
Waar Ibraahim Koosaar iyo nimankii ciidagale ninkii sheegay halkan jeelka ka jabiyey Cabdilaahi Askar buu ka dhooqaynaya, inaga qabta ninka Ibraahim.
May, eeg.
Bur buu ka dhooqaynayaa.
Dee inaad mahadalka iga sugtaan. Ibraahim Koodbuur dee waxa uga horreeyey inay Kaahin lixle, inay Kaahin baa uga horreeyey. Raggaa dhintay oo dhan eegsaa saxda ah waan rag annagoon isku reernay oo dee nimanka xadisa weeye. Dee ina Koodbuurna waaba adeerkay, laakiin dee inay Kaahin baa uga horreeyey, ina Mira maca inay Kaahin baa uga horreeyey, ina Miraa u qirowdhi isagaa nooga horreeyey, cid uga horreysay ma jirto ina Kaahin, ina Miraa Burco ka dhex yidhi.
Inaadeer waa mujaahidnimo iminka la qoraya, tan iminka waa mujaahidnimo iminka la qorayo cusub oo bilaabantay ninkii gelaya.
Marka ina Kaahin ma bixin karaa mujaahidnimo shaabada, maadaama saraakiisha ugu horreeyaha, cid ma ugu dhufan karaa?
Indho indhaba way siiyeen, indho indhaba way siiyeen Cabdisamad.
Ay, cid ina Kaahin ma ku dhufan karaa? Cid ma siin karaa mise ma siin karo?
Maya, xaaraam caleyk, ma siin karo.
Way ka socda, way hawshiina wata haddaba, hawshiina wata.
Warna anigu su-aal baan u baahnay, su-aasha iga jawaabaan idin weydiiyey ilma adeer reaalniyow.
Sida ya maxaa su-aasha dee sheeg inaad sheeg.
Inaad waxaa jirta horta aragtida waa arkaynaa imiga Somaliland horumarkeedu inuu si fiican u socdo, laakiin iyo ninka Maxamed anu waxaan arkay hadalkiisa markaan u fiirsaday inuu ninkani qarannimada Somalilandba ka soo horjeedo, uu rabo markaa dadka eeg waxba khalad u dhici karaan oo bini'aadanka dee malaa'ig lama aha, laakiin maanta halka ugu wanaagsan maraysa. Anigu Maxamed halkaas laa waxbuu wanaajinayaaba, wuxuu ku leeyahayba iminka waxaadna la tiri Etoobiya heshiiskeedaas wuu wanaagsan yahay, haddana aragti waxaadna leedahay muxuu hayay dowladihii maba shaqaynayaan Soomaaliya Somaliland. Bal waayo aragtidanaad naga dhaadhicinayso ilaan dowladdii Somaliland maanta halkii ugu fiicnayd bay maraysaa, waxay maraysaa inay Etoobiya ku dhiirato, adduunka wadamo badan baa la socda oo geeska Afrika la eego. Inaad aragtida dee qofkuna eeg madaxweynuhu waa daliili
Hal su'aal iga jawaab keliya. Caawa dhan su'aalada weydiinaysa, hal su'aal iga jawaab. Ilaa caawa su'aalada weydiinaysa, hal su'aal iga jawaab. MOU-ga waynu saxeexanay, waa maan diidin, waa soo dhaweynayaa. Waana meesha keliya aan kugu Somaliland maanta uu ku badbaadi karaysaa, maadaama dadka Soomaalida 99% ay colina leeyihiin.
Ku yaala igu qaba karmada.
Kowdha.
Waxaa naga deji.
Su-aasha keliya aan ku weydiinaya walaal waxa weeye sababta xafiiska Xalane Hargeysa ugu yaala Soomaaliya, safiiradii Soomaaliyana Hargeysa u dhex fadhiyaan, iyadaynu haddana aynu doonayno inaynu recognition iyo ictiraaf aynu helo.
Horta inaad Maxamed su-aasha in badan waa nagu soo celisay, tan dambe safiirka waanu imanay, tan aad leedahay waan ku weydiinay, waxaan ku nidhi xafiiskanaad na leedahay masaluu ku yaallaa, bal noo sheeg magaciisa, noomad caddeyn, waadna dul martay. Tan safiirkana ma safiir Soomaaliya, inaad joog, ma safiir Soomaaliya ay soo dirsatay?
Jawaabteedu waxa weeyaan, Cabdi Calow, Cabdi Calow, jawaabteedu waxa weeyaan, naadeer Muuse Biixi Cabdimar waxaa jirtay uu hay'adahoo dhan dalka ka heriyay, dhammaan dib bay usoo noqdeen, liisan waxay furteen Somaliland. Markaa maanta xogtay qoraan Somaliland bay ku qoraan.
Ilaahay baad been
Markaa bartaynu qaldin xilli markii dalka laga wada saaray dhammaan waxa loo wada sameeyey liisan Somaliland.
Wallaahi Ilaahay baad been
War inaad safiirka Soomaaliya loo soo magacaabay Muqdisho, loo soo magacaabay Hargeysa yimaado, lagu soo dhaweeyaaye, sabab muu u yimaadaa?
Dee noo sheeg inaad maye adaaba maya, bal safiirka noo sheega dee. Ma safiir Soomaaliya?
War Cabdi bal yar baan wax yar ka tusayaa inaan kana wax tusayso.
oo bal inaad Maya, joog Maxamedow, ma safiir Soomaali ah oo Soomaaliya leedahay ayay Somaliland usoo dirsato dhex fadhiya? Noo sheeg iminkan ku qoranaa social media.
Hay'adahan yarka walaal, waaba xilli dambe waa daalay, anna waan xeeqay, berrin shaqa leeyahay. Hay'adahan yar baan idinka jawaabayaa, suga. Inaad haddaad dalkiina baari lahaydeen waxbaa fahmi lahaydeen. War dalkan innagaa le, Muuse Biixina male, deen arka soo socda Cirana male iyo Faysal Toona. Haddaynu xaqiiqda wajahno, aynu nimankan aynu u niikinayna iska dayniyo Muuse diino halkanoo rasuula wax keenay Wuu inaga biqi lahaa inaad
keenay adeero. Jabuuti waxa lagu cadeeyey ukaadi
inaad hadalka ragga waa laga sugaa niman weedhaada sugbal warankaaga ma suga ukaadi.
Taasaa ku filan jawaabta wadda caawo dhan. Waxa lagu
Waar inaad ninaan weedhaada sug warankaaga ma sugay kaadi inaad
shirkii ka dhacay ee lagu kala saxeexday inay laba dal hayeen 60kii oo
laa ilaaha illa Allah Maxamed inaad argabigiisaba heshiiskii haddan ku akhriyayso, inaad aan ku akhriyayso, inaad aan ku akhriyayso. Waxaan iska dhaaf, waxaan ku uri Soomaaliya meesha la yidhaahdaa waa run dal maaha, kursiga ku shaqaysanaysana waa kii Somaliland, innagaana gabnay. Laakiin waxaad ogaataa haddana iyadoo failed state way shaqaynaysaa, waxaanay rabtaa inay kugu qabsato siyaasad, inay kugu qabsato siday shalayba kuu xasuuqday islahayd uga dhamee dunidan iyo dhulkan uga dhamee. Sabab walaal, heshiiskii lixda qodob ahaa mise sideed qodob ahaa Jabuuti lagu soo saxeexay maalintii MAU-ga ka horreysay, absolutely wuxuu ahaa qarandumis. Muusena maxkamad baa lagu saari lahaa. Sababtan aan kuu sheego. Waxa ku jirta dee walaal aan kuu sheega, ha degdeginayso dee walaal, ha degdeginayso dee walaal, ha degdeginayso walaala, isug.
Dee akhri haddaba in adeer
Meesha waxaa ku taala labadii gobol also waxaa ku taala dowladda Soomaaliyeed waxay ka bixinaysaa raaligelin dhibaatooyinka ka dhacay gobollada waqooyi. What kind of gobollada waqooyi? Where is the state root of Somaliland?
Waxa may waxaad ka booday qodob baad ka booday ah inay wada hadlayaan laba dal oo siman. Soomaaliya waxay ka soo saartay warbixin Villa Soomaaliya in dowladda jaarka yihiin ee Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlayaan. Ka boodi.
Dameero u sheeg.
Taana waan naga tiraade way ku
Dameero u sheeg.
Waaryaa Maxamedow, dameero loo sheegi maayo adeere.
qoran.
Qol intaad soo furatay madaxweynaha ka caayir 24.
Walaal, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mana caayo, sharaf iyo karaamo iga mudan yahay, waa madaxweynahaygii.
Filim baad wadaa niyow.
Waa madaxweynahaygii walaal, igama anaa taageersan.
Anigu waxaan aaminsanahay
Maanta dhankii hore
Eeg adeer, xisbi mucaarad haddaad tahay waxaan ku xisbi mucaarad baan nahay dhoo sideeda ugu door.
Adeer, Villa Soomaaliya waxay warbixin ka soo saartay ku caddaysay maalintaa shirku dhacay
Ima kala xigaan saddexda xisbi aniga, ima kala xigaan qurxay.
Waar way ku kala xigaanoo ninkan sibaad mucaarad ugu tahay dowladdan oo
Cabdi Caliyow.
Waxaan mucaarad ugu noqon waaya haddaad
qarankan oo Somaliland la idhaa baad nin ka soo dhex qaadataa adeer.
Dowladda Soomaaliya ma cadaysa in laba dowladood oo siman ay wada hadlayaan.
Beenteed bay ahayd, afkay kala haydo waa beenteed, brother.
May waxaas Dee afkaaga ka hadlin naadir, warbixin cad
Beenteed.
Maya Maxamedow, afkay ka lahayd ha odhane.
bay soo saartay dowladda ay jaarka yihiin Soomaaliya.
Inaadan joog Maxamedow, mid
Marka ma uurkaada aduu qortaa? Bal weydiiyo isagu ma waxa uurkiisa afka
Marka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma Muusa Maxamedow, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ma madaxweyne Muusa furay mise waa looga horreeyey?
Inaadeer asir dhegeysana. Horta yaraas dhegeysana, inaadeer yaraas dhegeysana, hablo joog. Inaadeer Maxamedow.
Aa kuu sheega karnaya kaga jawaab.
Nigada dee inaadeer tan madaxweynaha halka naga dhiga. Maxamedow dhegeyso. Inaadeer tan Jabuuti shirka lagu, inaadeer dhegeyso, Jabuuti shirka lagu geliyey waxa lagu saxeexay laba dowladood.
Basha personal ku saaran.
Caddaynteedana waxa ahayd wasiirka arrimaha gudaha ee daakhiliga Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa saxeexday. Laba madaxweynena way taagnaayeen, laba wakiilo ay aadna iyo ka mid yihiin kuwaana dhanka iyagana ka socday way taagnaayeen. Inaadeer marka hal dal sidee laba wasiir wada saxiixi karaan, laba madaxweyne isku hor fadhiisan karaan? Inaa bal aragtida beentaad naga dhaadhicinaysa taa kaa yeeli mayno.
You mean haddii wasiirada daakhiligu sababta u saxiixayeenba waxay ahayd ba federal member state, like federal member state bay ahayd walaal.
Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee taariikhda intaa leeg hela. Siiraayana muu helin oo tuug baa la shaqaynaysay, Xirsigaab iyo Naxaashi kuwii ka horeeyeyna warkooda Cigaal baa ugu dambeeyey.
Horta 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 inaad anigu shakhsi caayi maayo, cidna caayi maayo.
Naga damay ninkan carabtiisa ha u caayinina nimankaa kale, laakiin Maxamed midun baan odhanayaa in adeer Maxamedow qol soo furo.
Adigu intaad iska dayso intaad iska intaad Walaalay, aan su-aasha uga jawaabay laba dal oo isa siman.
Xisbi mucaaradada ka difaac madaxweynahana kacay laakiin adigoo qaran kusoo gabanayo le Somaliland way ii siman yihiin xisbiyadu.
Horta walaa qarna isug, walaa qarna isug karna isug. Horta karma isug walaal, aan su-aasha wada hadalka uga jawaaba.
Yamay Personal attack bad habeen walba madaxweynaha ku haysaa gaara.
Bal horta walaalay kaadi please.
Marka lagu dhaa sidaa maaha in lagu saxo la doonana waxaad odhanaysaa madaxweynuhu reer maaha.
Caawa may laakiin Maxamed wuu shaqayn weyda caawa Maxamed wuu fashilmay.
Madaxweynuhu waa reer annaga hadeer kuu sheegayna reerku ka
Walaal horta bal ii yara
Caawa rag
dhashay.
kaadiya eeg eeg eeg.
baa xidhay Maxamed.
Horta walaal ii yara kaadiya walaal, eeg waa la isdhegeystaay.
Maya Maxamedow, eeg Maxamedow, horta mayane gaalka dilgarkiisana sii Somaliland madaxweynaha Yaa.
Horta adigu imanka idinkuma madaxweyne aad u doodaysaan mise Somaliland?
Ma madaxweynaha u doodaysaan mise Somaliland?
Bila Soomaaliya maalinta waxaa
Anigu madaxweynahan u doodaya, anigu shakhsiyan.
Okay, haddaba in madaxweynaha ka doodno, aynu iska dhigna halka Somaliland, aynu madaxweynaha ka wada doodno.
Dee maada Somaliland ba ka hadlay, adigu Somaliland baad ka
Maya, xaqiiq weeyaan, aynu madaxweynaha ka wada doodno, Somaliland halka iska dhigno.
Inaad karmay
Inoo fura.
Somaliland baad ka hadashaa, Somaliland kama hadashid Maxamed.
Maxamedow.
Somaliland kama hadashid.
Maya joog inaad karmay joog maya.
Muuse Biixi un baad ka hadashaa.
Maxamedow.
Ma inaadan Muuse Biix wuu ku fashilmay dalka.
Maya, aragtida naga dhaadhicinaysa waxay tahay
Waa fulay. 120 kilomitir buu ka soo cararay, 40 kilomitir hadda ku sheegay.
Inaad markaa Maxamed isagaa fashilmay.
Kaba soo qaadin.
Inaadeer naga daa, waan arkaynaa.
Caawa soo qabanay nimo waaweyn baad.
Dee inaadan naga daayo waaye, madaxweynaha hoos wadaano dooda.
Maya, inaadan Maxamedow, dee waxba inaadan boodhka maya, dumar baad caatifad ahaan wax ugu jawaabaysaa. Inaadan waanu aragnaa inaadan baadna Samatar joog. Maxamedow, horta aragtida ag Muuse waa shakhsi. Muuse dalka male, waa madaxweyne. Haddaad caydiyo haddaad inaadan joog maya.
Anigu Ilaahay baa ku dhaariyo Muuse Cabdiyow Cabdi Calow.
Maya, haddaad caydo inaadan ma horta joog, haddaad caydo iyo haddaad ammaanto.
Weligay ma caayin inaadan san caaya Muuse dee, laakiin wixii reality waa sheegaa, laakiin mana keenin meeshaan Muuse bixi.
Inaadan karmay joog. Inaadan karmay joog maya, inaadan karmay naga daa maya madaxweynuhu.
Kuwiinana aad ku ammaantaan kuwa dadkana. Muuse waa reer, annagaa kuu sheegayna caawa.
Naada Muuse waa inaad arka inaad Muuse haddii hor wado.
Shaydaanka Inaadan shaydaanka naga naar karaama, inaadan shaydaanka naga naar.
Waa Sacad Muuse.
Iskugu sheegtay
De waaya, haddaba aniga madaxweyne noqon maayo, orod caqil ka dhigo.
Madaxweynuhu kaga hadlaya.
Oo hal booska Sultaan Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Cabdilaahi Kariidi.
Hadduu yidhaa dowladda Kulmiye, hadduu yidhaa ama dowladdan dee imika jirta.
Dee Sultaan laba oo reer baabay ku leedahay.
Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ma Muuse afuray mise
Waxa weeyaan
Waan daalnay, bal hadla ogaas.
Ukaadi inaadeer, ukaadi. Waxaan la difiri karin, Jabuuti maalinta beijkeeda waxay kusoo daawacday inay laba dowladood ahayn. Villa Soomaaliya waxay kusoo daawacday beijka madaxtooyada inay laba dowladood oo siman inay wada hadlayeen. Dee inaadeer, anuu ina yar baata malaa waxba ma akhridide, dee wax soo akhri inaad aniga la murmi, laakiin wixii bartaa ku qornaa baan kuu sheegaya. Khaalid Furaadhi kasoo eeg, beijkeeda kasoo eeg. Dee halkaan dad ka aragto laba dowladood waa
Horta cadowgiina wayna duubanaya ilaa caawa Laascaanood midh iyo quran baa ku jiree.
Daahir yaa lagu dhalin.
Anigu waxaan idinkaga tegayaa anigu waxaan idinkaga tegayaa walaala SMT, waxaan idinkaga tegayaa horta cadowgiina waxayna waa duubanayee, mid un baan idinkaga tegayaa.
Ugu dambeysay Muuse
War Somaliland haddaynu doonayno inaynu badbaadino walaal bali yarkaadahay inantana dhib badanaa.
Muuse adigan duulinaya Somaliland caydeeda habeenii maalin adigii baa duulinaya.
Haddaynu doonayno inaynu Somaliland badbaadino, horta waa inaynu qof waynu dhabarka ku sidana halkaas ka dhignaa. Waa inaynu idhaahnaa Somaliland ictiraafkeedu bannaan buu yaallaa, saynu raadsan karaan.
Inaad Muuse Biixi baa badbaadiyay, ictiraafkana keenay.
Inaad aragto yaa Ilaahay garanaya.
Badbaado uma baahna Somaliland.
War inaad Muuse hanaad hor wado, yaa Ilaahay garanaya. War horta
Iyo tuugta Xirsi wato.
War inaad Muuse xaafadaydaba kama taliya imaka beliikaadana Muuse hanaad hor wadaa, wallahi
Somaliland Muuse Biixi baa wax laga badbaadinaya.
Taayada isaga noo
Bordoonka.
Wareedhe, wareedhe, warniyow dhegeyso. Meesha ma Muusa laga hadlaya mise Somaliland guud baa laga doodaya?
Waba garan lahaa inaad war Cabdisamed meesha waa sidee inaad
In adeer haddii Muuse aad ka had inaad haddaad Muuse ka hadlaysaan, haddaad Muuse ka hadlaysaan, Muusihiina hoosta ku haysta. Haddii laakiin Somaliland laga hadlayo, Muuse Somaliland laga hadlayo, Somaliland ka wada hadal laga wada hadlaniyo. Muuse aad maanta la ordaysaa maxuu yidhi? Muuse waa la yaqaanaa, waa madaxweynaha Somaliland dee.
Ee maanta adduunyada usoo wada jeesato.
Waa nin 120 kilomitir buu ka soo cararay ninkan aad leedahay wax buu siriyay, xaguu joogaa? 120 kilomitir buu ka soo orday.
Aduu ku celi 120.
Heer maanta waxay
Maxaan ugu celinaa burjigii Somaliland, burjigii Saaq ku ciyaareen.
Taariikhda abi
120 kilomitir oo badaad 120 kilomitir baad ka soo oroday, misaad Muuse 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 dahaysaa? Mee waddanka?
Waxaan garanayaa maanta
Waar kaalay, ma Muuse taagnaa 120-ka kilomitira laga soo orday mise ciidan?
Adeer, 21 2997kii laga bilaabay ilaa maanta waa la soconaya, adeer gacaliye.
Maya, Muuse waad ku walaacday Muuse.
Salaamiya meesha.
Maya, maya, in adeero inaad Samatar joog, waa inaad kan maarshaalka ugu qorantayo inaad haddii adiga caadifad qabiil iyo caadifad madaxweyne ku haysato.
dadkaaga u sheeg baan isla fahansiiyey.
Dee soodinkaa wada, waar soodigaa wada, soodinkaa wada idinku ilaa maanta Muuse Muuse lahaya.
Joog joog Inaad ermay joog. Markan aad leedahay inaad bal joog may waxaad leedahay Muuse wax ka soo cararaye. Wariyaa ninka la dhahaa Daahir Riyaale khudbadiisa soo dhigayso. Daahir Riyaale laba jeer buu oog imi, intuu mar intuu ka soo baxay Laascaanood ayuu oog imi, haddana wuu ku noqday. Ceeb maaha inaad waa kii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan ka soo noqonayay.
Inaadeer Sidee buuga soo baxay Daahir 2004? Ninka iga sheekeyna adeer, gobolka Sool baan u dhashay, Saraar baan u dhashay, suu uga soo baxay Daahir?
Weydii, weydii ora intaad internet ku qorto.
Suu uga soo baxay? Ha iska odhanin haddaba Daahir Yaalaha ka soo baxay. Daahir Riyaale in lagaga soo saaro dee soo cararay muu ahayn?
Maya, xabad baa Daahir Riyaale
Dee wakaasiga caqligiisa.
Difaaco maarshaalow taa hayarayso.
ciidanka Puntland baa xoog nagaga soo saaray.
Saraar adaale difaac Muuse ha ku soo xoqan.
Markaa waa la soo
Dee xuduudkeenu Saraar muu ahayn? Xuduudkeenu Saraar muu ahayn? Xuduudkeena Yoocadu ahaa Garowe u dhow.
Darradaba idinkaa dadka bara adeere.
Ayaa
Gobolada idinkaa lee difaacda baan idinku idhaa ka qaada Dhulbahante. Taa
Dee Laascaanood ahaa inagu maanaan lahayn, Laascaanood inagu maanaan lahayn, Dhulbaanta lahaa, Somaliland bay ahaayeen.
Muuse idiin muuqda dee.
Meeday?
Muuse idiin muuqda soo
Inaad dhegeysaa daba waayahay, inaad dhegeysana, inaad haye, inaad dood baa socotay, inaad dood baa socotay, doodii socotay, inaad dood baa socotay, inaad dood baa socotay.
Doodii socotay iyo aragtidii socotay inaadeer ninbaa de Muuse Muuse Muusedaa inaadeer guray dee. Meesha fikir baa soconaya, fikirkeeda ninbaa Muuse Muusedaa guray.
Adkaa ee qaranka soo maray.
Maxaan ku samaynaa anagu?
Maxamed ee degay baa Muuse ka sheekeeya 24/7, wax kaleba kama hadlo, qolkuu koraba Muuse ka sheekeynaya, wallaahi bilaah.
Wareer war meel Muuse
Heer waxa la marayaa u kaadi.
Muuse kaga sheekeynaya.
Heer waxa la marayaa.
Inaadeer Muuse meel madaxweynaha Somaliland ahayn.
Ma waa reer Muuse niyow.
Muuse miyuu dilay Maxamed?
Cabdiraxmaan waa reer, Faysalna waa reer, Muusena waa madaxweyne.
Waryaareen.
Soo maaha?
War salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Caqligiina sidaa qoran.
Muuse madaxweyne horta ma yahay Somaliland mise maaha?
May waa reer, waa annaga madaxweyne nooma aha, reer.
Salaamu calaykum.
Haye, dooda inoo yar qurxiya.
Golahani waa gole
Cabdisamed wanaadeer.
Inaadeer Muuse madaxweyne ma yahay mise maaha?
May, maaha, waa reer anaga.
Jawiga dejiya.
Dee haddaba gurigiinii geysta, gurigiinii doorda geysta, doo reer yahay dee.
Faysalow.
Halkaasuu joogayaa.
Golahaagii waa lagaa rasmi.
Inaadeer gurigiina geysta dee, dadka markaa ha qabsanina dee.
Dee mee Somaliland reer unbaa lagaga shaqeeyaa, ma wax kalaa lagaga shaqeeyaa?
Hadda laga bilaabo waa kaa xidhanaa golahaagii.
Meesha kolba shaar soo xidhanaya waxa weeyaan.
Inaadeer hadduu reer yahay oo aad leedihiin waa reer, gurigiina geysta, cidi caayi mayse. Ile Muuse isaga xilka soo doontay, eedda soo doontay.
Waa wada daadinaya dadka meesha saaran ay ka tiro leeyihiin ogeysiis.
Ukaadi Muuse Biixi Cabdi waa ninka badbaadiyey qaranka Somaliland.
Waayo golihii nin baa ka kharibteen, nin baa golahan ugu shidnaa.
Ukaadi ukaadi.
War haa, inaadeer ha badbaadiye horta, isfahanno, horta isfahanno. War ha badbaadiye, war ha badbaadiye. Muuse madaxweyne Somaliland ma yahay mise maaha?
Heer waxay marayaan mucaaridkii, ukaadi, heer waxay marayaan mucaaridka inta ciidan buura saaraan ay ciidan laayaan oo qaranka ay shirqoolaan bay marayaan. Muuse Biixi Cabdi waxay dowladdii Siiraanya dumisay ee saxiixiya.
Imisuu farsamo xumo Laascaanood ku dilay isagu ciidanka? War ciidanka imisuu farsamo xumo ku dilay isagu? Koo tan askaraad ka sheekeynaysaa.
Ma garatay? Marka nimanka kuwa laga badbaadinaya qaranka waa adiga iyo tuugta kale waxaan ka shaqaynaya, idinkaa idinka badbaadina qaranka.
Wallahi ka tani cidi naga badbaadinaynin. Haddaba ninkii dabada geejin lahaayow, ninkii dabada geejin lahaayow
Annaga kaa
Waxa
iyo kii career lahaayow, cid naga badbaadinaysa maanta ma jirto tan niyow.
Idinkoo iga raalliya, odaygii baa idila hadlayaa.
Annaga kaa badbaadinayno tuugta waxaa cadaystay
Waxa uu idin leeyahay
Cid naga badbaadinaysa wallay ka tahay ama qayliya ama boodbooda.
Cali Cabdisamed Mujrimiintii baa isku soo ururisay caawa.
Annaga kaa badbaadino.
Caruure camalkiisu waxa weeyaan Muuse.
Waa inoo iyo 13-ka Nofembar iyo wixii ka dambeeya.
Cabdi Calow way fashilmeen, way soo wada baxeen Cabdi Calow.
saddex iyo tobanka Noofembar maxaad samayn kartaa? Waad iska tidhiye.
Waa inoo tahay niyow, waa inoo tahay. Waxaan samaynayna idin tusaya, waa inoo tahay niyow.
Waxaa dhacayaa Isla markaana dalka waxaa
Mujrimiintii baa isku soo ururisay.
Xanuun baa idinku dhacay, xanuun.
noqonayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Ilaahay idin dabiibaad leed.
Walla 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 inaan walla walla muxuu waan waan karaystay kirkirlaada, walla inaan la iskaga tegin
Wallahi billahi Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqonaya.
Cabdisamed
iyo digdigi waa lagu xisaabtamaya dalka iyo dadka halka baabiiseen.
Mujrimiintii baa isku soo ururisay.
Ooya dalka iyo dadkaba idinkaa baabi'iye huwane.
Kulmiye Kulmiye calankiisii waa dhacay.
Ooya.
War Cabdi Calow, Cabdi Cali
Kulmiye laysbaryi maayo inaadeer.
Waa
Kulmiyow, waddankan waad baabiiseen,
midaysan iyo dad baa loo
Cabdi Calow
aakhiraad ka xidheen, shir baa laydin dhiibay,
Reer huwanow, reer
Marka
wallaahi aakhira layska xidhaya iyo bilaah.
Waa dheragsantihiin, waa dheragteen, waa dheragteen.
Reer huwanow, waxba ma samayn kartid adu huwan baa.
Inaad haddaba dhegeyso, inaad haddaba midaan idiin sheegaya, inaad haddaba midaan idiin sheegaya. Haddaba niyo war inaad Muuse Biixi, inaad waa madaxweynaha Somaliland. Muusena gurigiisa laguma soo garaacin inaadeer oo maxaa Biixi hooyadii gurigiisa laguma Ceeb ceeb dee naar haa idinka daayo.
Muuse Adaan kaa badbaadinaynaa.
Inaadeer guriga laguma soo doonanin ninkan.
Madaxweynaha maaha Muuse Biixi, waa mujri weeye,
Gurigiisana laguma soo garaacin.
Maxkamad baynu soo saaraynaa.
mujri mujri.
Hortay dhegeysadee, hortay dhegeysadee, hortay dhegeyso, hortay dhegeysadee.
Waniyo ciyaal baa dee aamus aduu dadkaa waaweyn
Inaad ninka gurigiisa laguma soo doonan, ciyaalkiisa inta loogu yimi abal isug inaadeer ciyaalkiisa ciyaalkiisa inta loogu yimi.
Warda Muuse uu dhamaystay waryaare.
War haya maarshaal yara daaya, ha hadlee maarshaal daaya, bal daaya.
War dhagaha ugu rida.
Inaad iga aamu bal haddaba waan in yar baan hadlay, waan ka baxayaa. Inagu maxaad la qaylinaysaa? Inaad isug bal.
War on kale u bal yara Yar hadlee, billah calaykum.
Isug inaadeer haddaba waaye. Inaad isug waaye, inaad haddaba dhegeystaniyow, inaad dhegeyso.
Waar dhegeyso, waryaa adigu.
War inaad
Waa lagaa soo
Waryaa, waryaa, na dhegeysa.
dee qofkan ba laga aamus xanuunkan xanuunka dhalay waa xaymid.
Annagana dhegeyso.
War waxaan ku dhegeysan mayna, naga aamu niyow.
Annaga run kuu sheeganaa, been kuu sheegi waxaan kuu sheegaynaa dhegeyso oo dhagahaaga War dhagahaaga fur, dhagahaaga dhagahaaga.
Isug inaad isug waaye waad ii sheegi doontaa, ma tegaye. Isug haddaba waaye, ma tegaya haddaba, isug waad ii sheegi doontaa inaad
On kale yara aamus bal.
Maye ninkani ha aamuso.
Waayahay isug isug waayahay.
Muuse ilaahay raalli ha ka ahaaday, iska daa waqtigiisa.
Isug waaye, waaye, isug ilaahay raalliha ka ahaaday, isug haddaba.
Faraha kala bax waryaa.
Isug waaye. War inaad haddaba midaan idiin sheegaya.
Faraha kala bax waryaa Muuse.
On kadow yara aamus.
Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland,
Inaad on kadow yara
Inankaan abtiga u ahay
waa madaxweynaha Somaliland.
War ha kula jire
faraha kala baxdaa dabada
Gurigiisa
aamus bal adigu on kadow.
Inankaan abtiga u ahay faraha kala
waayahay isug inaad kaabtiga u tahay dee isagaa eedda soo doontay, madaxweynenimada soo doontee.
War on kadow yara aamus aamus yara aamus war haya dee inanku hanala hadlay.
Inaad haddaba midaan idiin sheegaya niyow.
Dee muxuu ku hadlayaa waaye?
Inaadeer Muuse Biixi inaad dee waxaan ku hadlayo ima ogide, isug dee markan waxaan ka hadlay kabacdi hadal meed garanaysaa
War bal onka hadal maarshaalow.
Dee maxaa kugu diray abtiga u ahay adiga?
khayr iyo shar waxaan soo wado. Maxaad la qaylinaysaa?
Dee haya bal
Inankaan abtiga u ahay maxaa kugu diray?
Inaad dhegeysta.
Aamusiyade.
Waa bal noo horta inaad isug haddaba, dee nin weyn baa tahay, raggu inaan warankaaga sugu weedhaada ma sugaa la yidhi, dhegeyso inaad horta midaan idiin sheegaya.
Waaye mar dambe Muuse
Haye hadal hadal.
Muuse Biixi Muuse Biixi inaad waa madaxweynaha Soomaaliya.
Dee haya on kadow naga yara aamus dee inaad Ku hadlay aamus.
Inaad dhegeysta, dhegeysta inaad ninkii difaaci ama ku noqda ama adeerka ha noqdee, inaad Muuse Biixi
Yaa
Waayahay wado.
gurigiisa laguma soo garaacin, albaabkana laguma soo garaacin, oo Muuse layskama dhalin, layskamana eedaynayo.
Laakiin Muuse maalintii la doortay 13-ka Nofembar 2017 ayuu u diyaar garoobay in la eedeeyo, ama ha laga qaldanaado ama ha saxsanaado. Waana fikir lagu kala duwan yahay, aragti lagu kala duwan yahay. Haddii aan dhaho Muuse waa qaldan yahay, waxaasuu ku qaldan yahay, war shalay haddaan codayn maanta waa ka codaynaya, haddaan shalay ka codayna berri waan codayn karaa. Taas waa aniga maxaan ku dhahday dee waxaan ka arko. Laakiin in la yidhaahdo haddii lasooba inaad haddii lasoo qaadaba, haddii la yidhaahdo ah yaan lasoo qaadin, dee qof salaadiinta guryahooda joogaa la maagi lahaa, ummadda guryaheeda joogtaa la maagi lahaa, laakiin kursiga iyo maxaan ku dhahday madaxtooyadu fadhiyo iyo xilku hayo ayaa eedda keenaysa. Hadduu wax qabtana waa lagu ammaanaya, haddii aan waxba qaban lagu ammaani maayo.
Eeddu hadday been noqoto lama
Marka inaad
Inanka horta yarada, haye haye,
yaa Ilaahay garanaya. War Muuse hadduu qaldan yahay waxaan odhanayaa dee wuu qaldan yahay. Qof biniaadanka haddii Ilaahay malaa'igtiisaan dee qaldamintee biniaadan baynu nahay dee. Hadduu saxsan yahayna war waxa uu ku saxsan yahay waa la odhanaya, laakiin haddii lasoo qaadaba haddaad badhladul noqotaan ka waran cid burka qaadataan.
Anuu ila hadlaya yaa rab alcaalamiin.
Egnaadeer, haddii lasoo qaadaba
Miyuu saxsan yahay? Bal labadaa noo kala sheego qura hadalkaaga labadaa ku soo miyuu qaldan yahay, miyuu saxsan yahay?
Maarshaalow Inanka annagaa wada hadlayna.
Ilaahay baan maqaldame waa Ilaahay niyo.
Yara aamus, Allah
Maqaldame waa Ilaahay adeer. Haddaad doonaysa cid aan qaldame waa Ilaahay niyo.
Waar Ilaahay halkaa
Biniaadan 9 bilood ku dhashay, 9 bilood biniaadan ku dhashay.
Waar Ilaahay isagaa bini'aadam ka hadlanaa,
Dhegeyso, waanuna dhegeyso.
Bal ha hadlo ninku yaa rabbi aamusa, bal ninkani horta ha hadlee dee.
bini'aadami. Ilaahay halkan baa laga hadlayaa.
Warta war makuu sheegaa? War makuu sheegaa? Imse qofaad abtuuta? Imse qofaad abtuuta?
Anigu waxaan u ahay abti Muuse Bixi oo madaxweyne ah oo dabadeetana waqtigiisii dhammaaday.
Onkadow.
Markaa wax dambe ha ku odhan.
Onkadow inaadeer. Inaadeer onkadow bilaa calaykum yarada daa
Waayahay, dhegeyso. Ilmaadeerada iyo walaalaha wax dad badan bay dheelan abtiyaal u tahay, abtiyada kuwa kale abtiga u tahay lama soo qaaday. Muuse waxaa loo soo qaadaya maxay tahay?
Dee Muuse xil buu hayay.
Marshaalow, Marshaalow inaadeer
Muuse waa su'aal wanaagsan, anaa kaaga jawaabaya. Muuse xil buu hayay, xilkiisiina wuu dhammaaday.
Onkadow maya ii yardaa inanka annagaa wada hadlayna, biliis ii yardaa horta
Markaa adiga haddaba maxaa ku daba dhigay? Dee miskiinka iskaga taga haddaba.
Inaadeer muu dhammaanin xilkiisii ilaa doorashada uu wareejiyo madaxweynuhu xafladda la qabto, isagu madaxweynuhu xafladda qabto, hadduu de laga helo dee Muuse waabuu tartamayaaye, muxuu dhammaadada sheegaysa soo kahayo xukunka.
Onkadow. Onkadow. Inanka annagaa wada hadlayna, bal isu Marshaalow. Maarshaalow ila
Xukunku madaxweynuhu wuxuu ka dhammaanayaa maanta xil wareejin sameeyo un, intaa kale isaga haynaya.
ila hadal. Maarshaalow inaad
Inaad waa ku maqlayaa.
Madaxweynaha eedda waan u ogolahay, maagista waan u ogolaho, kursigaa maagista wata kaama xigo, adigana madaxweyne kuu yahay, anigana madaxweyne uu yahay, waa kow. Horta kursiga qori kumuu qaadana, cod buu ku yimi, waa kow, codna wuu ku tegaya oo ka maanta lasoo doortay waa madaxweynaheeni iyo kaasunbaa eedda qaadanaya isba maalintu ka tago. Kolley isaaqu ninna ma nabadgeliyaan ka imanaya haddii hadduu xajkii ka yimi isna markaasuu garac noqonaya.
Isagana waanu tirinayna waan dirayna haddaan isagana saasuma loogu tirinaya waan diraynaa.
Isaguna markaa garac buu noqonaya. Inaad dhegeyso, waa run, kursigaa eedda wata, xagxagashada wata, maagista wata, intaba waan u ogola, laakiin in adeer waan u ogolahay, laakiin dowladdu Muuse oo keliya maaha, waa dowlad dhan oo dhisan, qaran dhan oo dhisan weeyaan. Qarankaa dhan ee dhisan marka aad adigu eedaynayso ama haddaad doonto dee adoo xisbi macaarad ah ama macaarad dee ah oo kasoo horjeedaba qarankan, dee inaad qaranka wada eeday. Laakiin markaad shaksi soo qaadato Muuse, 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 dee annagaa kuu sheegayna markaa Muuse reer buu noqonayaa inaadeer, bilaa calaykum. Laakiin haddaad tidhaahdo dowladdan Kulmiye way ku faylgarowday xilkii loo igmaday, dowladdani waxaasay samaysay, dowladdaasi waxaasay qaladkaa le, dowladdaas, dowladdan hadeerna shalayna anaa u codeeyay, maantana waan kaa codeyn, waa run, waa qaran dhan oo dhisan oo dowladda madaxa ilaa mijo cid walba leh. Haddaad laakiin shaksi ka aad taagto, qof kasta oo mucaarad oo iminka hadlaya Muusun buu ka hadlaya.
Inaad waxaan kale waa shimbiro wada digreeto ku magacaabo yaryar dee isaga markaa weeda ku dhacaysaa dee waa ma aha waa digreeto waxaan
Anigu inaadeer
War haddaba dee inaad idhaa hadalka
kuwii shalay isagu eeriyey inaadeer.
Waa shimbiro soo maaha.
soo yar dhigoo dee ku googoosanina qolka saadidine.
Waa shimbiro soo maaha.
Kuwii shalay ee inaad xilka ka qaadaan xaggan mucaaradka geliyo soo maagaya.
Ila qolka waa la wada saaran yahay. Ilma adeerayaal, dooda general inooga dhiga.
Maya, adiga sheekadu way kaa horeysay Maarshaalow.
Si guud si guudna ha looga hadlo.
Oo huwana oo ciidanka buurta laga Maxkamadda saaraa Ciro halkaasaan taaganaynayo.
Si guudna ha looga hadlo. War horta dee Ciro dalka maba haysane, nin baa haystay, nin baa loo dhiibay dalkoo Tukaraq marayaa loo dhiibay, maantana oog buu taagan yahay.
Maxaa taagan tahay? Maxaa taagan tahay? War maxaa taagan tahay?
Bidaarta le.
Haddii maxkamad la sheegayo waxa maxkamad la saarayaa kaa qaranka soo dhaqaajiyey, kasoo dhaqaajiyey Tukaraq ee maanta gaarsiiyey.
War maxaa taagan tahay? Maxaa taagan tahay?
Meesha noo fadhiyaa la xidhayaa niyo.
Taasa xisaab u baahan.
Isku bareedhaniyo.
Wareedhe Faysal.
Taasa xisaabtan u baahan.
Ninkii oo foreen Shirkay maanta wada galeen waa nooc ma su-aashaa ka jawaaba.
Maarshaalow inaadeer hal ma ku idhaa anu.
Iska quslee nacaska.
Maarshaalow.
Anaa kaaga jawaabaya haddaba.
Inaad rag kala hadlayaba meesha rag kale nagu qabsadeen.
Haddaba muudga.
Waa boortii inaga daa. Joog, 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 anigu war baan idiin haya.
War horta qaranka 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 yaa mas-uulka ayaa mas-uulka
Hadda war baa ii soo dhacay. Faysal Cali Waraabe iyo ninkii la odhan jiray oo foreen Shirka ay wada galeen waa nooc ma?
War cunayow bal yara aamus.
Taasaynu isweydiinanaa haddaba. Iska dhiga Muuse calankiisa dhacay.
War horta anaa kaaga jawaabaya onkodow, onkodow horta dee waxa weeyaan haddaad gudaysaa.
Dee anuu soo degi lahaa Muuse abtaan oo laba nin cidagale weerarada soo wareyso.
Dee horta u gaadeen adeer.
Labada ninoo dab iyo naar bay isku hayeen, maxaa isu keeneen? Siday isu soo galeen? Su-aashaa ka jawaab.
War horta mid baan kuu sheegayaa, onkodow. Horta nin ambad baa tahay, siyaasadna mid ka fahmi maysid. Dalkan cid baa mas-uulka ahaa oo fareenada dalka mas-uulka ma ahayn. Ina yaroo shacaba buu ahaa oo cadhooday oo wax diiday. Dee dhegeyso horta.
War ina yarna
Dee dhegeyso, annaga
Inaadeer, waa laba nin oo ka sheekaysanaya danihii, maxaan ku dhahday, Rabasiya Awaaray ka sheekaysanayaan. Inaadeer, danihii Rabasiya Awaaray ka sheekaysanayaan, dee annagaa war u hayna.
Ahayne ninka ina yar laguma sheegi karo, oday weyn oo aan baday buu
War horta dee dhaliisha cidda le horta.
Daa
May Adiga kuma sheegaya inaad ere ninkaa oo fureen uu inankaasi sheegayaan sheegayo.
Asxaabay, asxaabay, salaamu calaykum. Horta.